Halkan oo ah deegaanka Qaayib oo qiyaas ahaan 40 kilomitir dhanka Koonfur bari uga beegan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaa maanta si buuxda ula wareegay ciidamada amniga dowladda federaalka oo garab ka helay daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka. Waxay halkan ay kula wareegeen dagaal la'aan kadib markii halkaan ay isaga baxeen xubnihii ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in muddaa ku sugnaa gudaha deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Ciidamada amniga dowladda federaalka ayaa guud ahaan la wareegay ammaanka deegaanka Qaayib, ayadoo aysan jirin wax iskahorimaad ah oo kala kulmeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha guutada koowaad qaybta 12-kii Abriil, Gaashaanle Sare Xasan Maxamed Abukar Xasan Jaabici, iyo guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse ayaa si wadajira waxay u sheegeen inay si guud ula wareegeen ammaanka deegaanka Qaayib, islamarkaasna qorshadu yahay deegaano kale oo ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Howlgalkeennu wuxuu ku soo ekaaday deegaanka Qaayib oo hadda aan dhex fadhinno, dhex taagannahay. Insha Allahu, Ilaahay hadduu idmana, waxaan rajaynaynaa deegaanada Galmudug ee dhiman ee gacanta khawaarijta ku jira in laga saaro. Arrintani ma ahan mid maaragtay dheeldheel ku timid, waa arrin laga shaqeeyey, wakhti badanna la geliyey. Hadduu Ilaahay idmana, waxaan rajaynaynaa in deegaanada Galmudug ee aan annagu ka howlgelayno muddo kooban laga weyn doono khawaarijta, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa deegaanada kale ee nagu teedsan sida Hirshabeelle iyo maaragtay deegaanada kale ee lamidka ah ee khawaarijtu ay baryahan ay dagaalka iyo shiddada ka wadaan, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay gacantooda ka bixi doonto, maadaama dadkii iskama dhahayo, dadkii iska lahaa deegaanku go'aan bay qaateen. Waxay go'aan ku qaateen inay khawaarijta iska saaraan. Ma aqbalayaan dadka deegaanka aan ka hadlayo degane, ma aqbalayaan in maanta kabacdi loo diin loogu soo gambado, shaar diimeed in loo soo gashado ma aqbalayaan. Waxay go'aansadeen inay iska dulqaadaan dadka tuugada ah oo shaarka diimeed soo gashaday.
Waxaan ku sugannahay maantay oo taariikhdu ay tahay 25-kii bishii 10aad 2022, deegaanka Qaayib gudihiisaan taagannahay. Waxaannu si nabada Ilaahay noogu wareejiyey inaan kala wareegnay khawaarijtii. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan sida Danab, Gorgor iyo guutooyin kaleeto oo fara badan oo kaalin ka qaadanayay qaybaha kala duwan. Sidoo kale ciidanka Galmudug, daraawiishta Galmudug, sidoo kale ciidamada deegaanka oo runtii iyaguna aad iyo aad maaragtay u shaqaynayey. Dhammaan waxaan leeyahay ciidamadii ka qayb qaatay guusha maanta Qaayib gudaheeda aanu ku haysanno, gurmadka iyo garabkaba ku bixiyey, waad mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayr. Intaas mahadcelinta kadib, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay tahay deegaanka Qaayib waana gudihiisa taagannahay. Sidaad og tihiinba, cadowga khawaarijtu maalmahan dambe markay ogaadaan inay xaaladooda xun tahay, liidato, markay ogaadaan in la dul taagan yahay oo wakhtigooda gabaabsi u yahay, waxay maaragtay ku argudanayeen inay ceelasha iyo isgaarsiinta ay dadka ka jaraan. Deegaanka Qaayib waxay ka jareen oo ay qaraxyo ku xidheen ceelkii biyihii iyo shirkaddii maaragtay isgaarsiintii, inay matooradoodii gubeen. Falilaahi alxamdu, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa saacada kadib inay shirkadduna shaqayn doonto, ceelka biyuhuna uu shaqayn doono biidni Illahi tacaala. Ma ku guulaysan doontaan, mana ku guulgaari doontaan ceel aad qarxiseen iyo shirkad aad gubteen. Waxaa idinkaga kordhi doonaa bulshada caradeeda iyo ciilkooda.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa barnaamijda maanta baneeyay deegaankan kahor intaysan la wareegay ciidamada ammaanka, waxayna baabiyeen ceelashii biyaha laga cabi jiray iyo sidoo kale xarumaha isgaarsiinta, waxaana ciidamada amniga howlgallo ballan ay ka wadaan deegaano badan oo hoos yimaada gudaha deegaankan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.